Maamulka iyo macallimiinta xarunta agoomaha ee magaalada Laascaanood ayaa soo bandhigay in ka badan 200 oo carruur oo agoon danyar ah, kuwaasoo loo helo dharkii ay ku ciidi lahaayeen maalmaha soo socda. Maamulka xaruntan ayaa si weyn uga mahadnaqay dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay inay bixiyaan kharashaadkii lagu ciidsiinayay carruurtan. Sidoo kale maamulka ayaa uga mahadnaqay TV-ga Somali News oo si gaar ah u baahiyey.
Ay bisha Rabadaan tahay 27-kii Rabadaan, xarunta agoonta magaalada Laascaanood oo aynu ku soo bandhigayno barnaamijkii aanu soo wadnay 20-kii cashee Rabadaan u dambeeyey, oo ahaa in la ciidsiiyo agoonta magaalada Laascaanood, taas ay ka soo jawaabeen dad badan oo muxsiniina oo maxay ahayde ka mida jaaliyadda gobolkan u dhalatay iyo dad kale oo muxsiniiniba. Waxaa ka faa'iidaystay agoon tiradoodu gaadhayso, markaan isku wada darnay, 200 oo agoon ayaa ka faa'iidaystay barnaamijka ciidsiinta agoonta ee magaalada Laascaanood. Waxaanu u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iskale. Intaa kadib waxaanu u mahad celinaynaa dadkii ka soo diray lacagahaas kala duwan oo meelo kala duwan jooga oo baaqa iyaga iyo fariinta iyada u gaadhsiiyey TV-ga Somali News. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay hawshii aad maaragtay, wixii aad soo bixiseen waa gaadhsiinay carruurtii, waana ciidsan yihiin, dharkii waa kuwaa saaka haysta, aad iyo aad bay u faraxsan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa iyagoo dharkoodii gacmaha ku haysta maalinta ciidda, iyagoo aad iyo aad u faraxsan, maxay ahayde, inay ku ciidi doonaan. Baad ugu mahadsan tihiin dadkaa lacagaha noo soo dirayey. Dad badan baa cabanayey oo maaragtay qaar xanuun ka qabanaya, qaar sheeganaya maxay ahayd awlaadda inuu Ilaahay maaragtay u wanaajiyo.
Bacdigeedna cid kasta oo ka qayb qaadatay ama ka shaqaysay barnaamijkan ciidsiinta agoonta ayaannu aad iyo aad u bogaadinaynaa. Qof walba waxaan leenahay oo cod kaga qayb qaatay ama ficil kaga qayb qaatay ama lacag bixiyey ama fekerka keenay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaadka xasanaadka ha kuugu daro, dembigaagana Allaha ku dhaafo. Wax kasta oo dhib oo aad ka cabanaysana Ilahay ha kaaga difaaco. Si gaara ugu mahadnaqaynaa dadkii soo diray lacagahan, Faadumo Jaamac iyo oo maxaan ku Faadumo Jaamac Cabdibile oo sanad walba bisha awalkeeda $1000 soo dirta oo soo qadinta. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa iyada iyo asxaabta ay ka soo ururisayba inuu miisaanka xasanaadka uu kordhiyo, dembigoodana Allaha ku dhaafo, wax kastoo ay ka cabanayaan Ilaahay kaga dulqaado. Waxaa xusid mudan dad badan oo aan halka ku wada koobi karin ayaa maxaan kuu sheegaa lacagahan soo dirdiray. Asad Xasan oo kale oo isna dhalinyaro badan lacag 500 iyo siyaadaha ka soo ururiyey, iyo maxaan Farduus Xirsi, iyo adigu ma wada koobi karayo dhammaantood, magacyadooda ma soo wada koobi karno, laakiin Ilaahay subxana wataala waxba kama qarsoona. Qof kasta oo maxaan ku sheega ka qayb qaatay waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka kugu daro.
Waalidiinta iyo qaar ka mid ah carruurihii la ciidsiiyey ayaa uga mahadnaqay maamulka iyo cid waliba oo ka qayb qaadatay farxadooda.
Halkan waa kuleeshka agoonta. Saaka waxaan iskugu nimi adoon fara badan oo maxaa hayte la iidsiiyey oo naloo ku yeeray. Waxaan u malaynayaa in maxaa hayte iidaa la iidsiiyey carruurta agoonta. Dad baa soo dirsaday oo soo sadaqadaystay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadkaas soo dirsaday oo soo sadaqadaystay meesha ka soo saaray in wax khayr qaba Ilaahay u geliyo.
Dadka lacagta soo diray iyo kuwa u howlgalay iyo kuwa baaqa diray iyo kuwa u hawshooday intaba waxaanu uga rajaynaynaa Ilaahay inuu khayr iyo barako badan siiyo.
Marka hore waxaa mahadlay Allah, marka ku xigta waxaa mahadlay dadkiina soo ceedsiiya maanta oo naga farxiyey, meeshay ka soo saareenna Ilaahay wax khayr qabta oo ugu bedelo.
Weli Ismaaciil Haradiga, Somali News TV, Laascaanood.